Qodobka aan kusoo laabanna ahaa, ma ku dhaaranaysaa in warka aad isiisay oo dhan uu sax yahay?
Waa igu 99-ka isimoo Ilaahayaan ku dhahay.
Inuu run yahay waxaa ii sheegtay.
Intaan kuu sheegay inaysan kelmad ka beenahayn. Leyle Aadan Daahir Calasow, waxaa tahay nin Xamar luuqluuqu kala yaqaana, indho badan kule, wax badan ka ogaa kara. Indhahaagii la kala bax, Xamar tag. Annaga dad oo maro hoosteed ku jira ma nihin, dad Madiine ka caanaanahay. Madiine iska dhaafa, Wadajir iyo Dharkeenle ilaa Kax Shiiqaaleed waa afar degmo laysku dara Madiine, ma fahanta? Intaas dadka caana oo aad loo yaqaano oo laamiga degan oo ilmahay ku dhashay kusii ilmo dhaleen.
Haddaan ku maqlaa, haa.
Haye.
Haa, Sharma, haa. Maya, og soo qabana, adna og soo qabana, wax soo qor, hadda og soo qabana oo ku baahana. Maamada xaba qabshax sacba kama qaada. Haye, soo qabsa, haye. Ma qabshaxsaa maamada ay kale?
Maya.
May maqlaysaa?
Cay meel bilaashubeyga gele, maxaa nin weynoo waayeel ahoo ina adeerkeeyoo Meel kasta ila taagan aniga caydayda waxuu iga qaadaa male qabshaxsadee.
Bishaar, may maqle?
Anigina Jimcaale Caliyaa lee yiraahdaa, qofna waxuma dhibin weligay, qofna ma dhibaatayna. Warka ma bilaabaa?
Ha, warka bilow. Waxaa tahay soo maaha ugaas cagta xaaji? Waa kan, sug aan kuusoo qabtay ugaaska, sug hal mar, sug ugaaska aan kuusoo qabta hal mar. Ugaas cagta xaaji aan kuusoo qabto. Ugaas cagta xaaji soo qabta dadka ani qadka iga wareegsanaya. Waxaan rabaa, haye, noo bilow programka, noo bilow. Waxaad tahay Saadiq Cabdulqaadir hooyadii.
Haa, Bishaare Jimcaale Caliyaan ah. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Okay, Bishaaro, say wax u dhaceen bal nooga sheekay si degan oo akhyaarnimo leh. Ah, waa lagu maqlaa.
Horta sheekadu waa laba arrimood: midna waa midda Leyle iyo Caasho ka dhexaysa, midna waa aniga iyo wiilkayga. Halo?
Waay.
Halo, halo. Maqalkaa xun hadda maqalaan jirin. Haa. Okay.
Waa ku maqlaa, warka sii daa, waa ku maqlaa.
Aniga Caasho waa walaashay, igu hooyaa, waa da'dii iga weyneed, waa mataan.
Adiga waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa mataan Caasho. Leyle Aadan iyadaa Xamar keentay. Intaysan keenin ka hor, Leyla aabbaheedaa wuxuu u dhiiba naag, naagtiyaa waday, Holanay geysay. Aabbaheedaa la hadlay, wuxuu ku yiri: "Caashoy, gabadha naagta iiga soo wado iihay." Gabadhi Caasha saasay kula soo wareegtay, ku hey jirtay. Ingiriiskay u soo guureen. Wiil Ingiriiska joogay oo walaashay Aamina dhashoo Leylo ku hooyaya aabbaa aa dhinac xun ka baxay oo Ingiriiska ku dhumay. Odagii waa iska calool xumooday. Wuxuu dhahay gabadhii haddii dhalashadeedii iyo wax loo waayo, sharci loo haynin, xoogaa gabadha markaasna ay dhaqdhaqaaq bilowday oo dad Jamaykaana iyo wax raacraac bilowday, "Walaalay, gabadha igu soo wareeji, gabadha ii keen." Caasha gabadhi waa soo waday, Xamaray keentay, ee Cise leeyay kusoo dejisay. Aadanaa kasoo watay, gurigiisoo ku haysan jiray. Maalin maalmaha kamida Leylo ordaysa albaabka nagu soo garaacday, waa ka furnay, waa soo dhaweynay. Aabaheed waa nagu ogaa jiray, anaa haysan jiray. Kadib wiilkaygay waxay dhaheen waa israbnaa. Aabaheedaan u sheegay. Aabaheed maalintii horon taleefonka kula hadla wuu iga ogolaaday. Maalintii dambe isagoo ii yimido, guriga iigu yimido, wuxuu yiri maya, ma ogoli. Kadib way isla fakadeen, waxay isla tageen Marko.
Habeen iyo maalinay maqnaayeen, galabtii dambe ay yimideen. Ilmahaygu saasay ku aqal galeen. Aabaheed waa ogolaaday. Walaalahay Xirsi Cali Faarax Jiis, Xirsi Orfanaan u wacay, Cabdulaahi Jimcaale Cali, Cabdulaahi Tiiraxaan u wacay oo igu aabba ah. Aadanaa loo tegay. Qaasin Lixkili odo la yiraahdo, Madiine caan ka ahay, odo Cisow codo la yiraahdo, ilmahayga ku hayb ah. Afartaas qofooda ilmihii wadeen, aadanay u geeyeen, sooryadiiay qaadeen. Waa mar labaad lasoo nikaaxay. Aroos sharaf lahaan dhiganay, guri sharaf lahaan u dhigay. Ilmahayga waa isku heystay. Labadii da-aadoo ugu horeysay saqiira aqra Allah uga dhigo, waa u saqiireen. Gabaray kaley dhasho Bishaare la yiraa. Iyadoo gabadhi dhasho, walaalkay wuxuu yiri, "Leynan waxaan ugu socdaa Etoobiya." Walaalkayaan ku daray. Etoobiyay tageen, muddo 2 sanaahoo kaley soo joogeen. Gabar kalaa meesha ugu soo dhalatay. Safaaradda Etoobiya ay markaas tegaysa waa kasoo weyse. Ilmahayga markii hore ayagoo saddexay iga tageen, ayagoo afarhay ii yimideen. Ilmahayga anoo isku haysta, aniga Yurubaan soo aaday. Ninkaygaa leyn igu soo waday, ninkaygaa isoo waday. Walaashay Caasho, khayr Allaha siiyo, ilmaha iyadaa iisii biilaysay, guri reerka iyadaa iisii haysay, wiilkayga iyo ilmihiisa iyo gabadha aan habarirtan nahay walaashayaa isku haysay. Wax dhibaataa ma qabin. Leyla ilmahaygan dacwo u bilaabay. Leyla Xamaraa lagu reebay, iyadii ilmaheeda iyo naagta shaqaalaha laga soo tegay. Kabacdi Leyla waxay tiri, "Joogi maa, aniga ninkaygaan rabaa." Anagoon ogeynay alaabta guriga soo xaraashtay, kusoo baxday jidka iyadoo soo maraysaa meel dhexa Kenya lagu qabtay. Way isoo wacday, 1500aan u diray. Alxamdulilah, naagtii shaqaalahaheed iyo ilmaheedii iyada Ilaahay waa soo badbaadiyey. Xamare ee waxay timida Kenya, ninkeediiyay la joogtay. Ilmo kale meesha ku dhashay. Markii hore afaray wadatay, shanay u noqdeen. Safaaradahay tegi jirtay, meelahay tegi jirtay. Naag iska socoto, meeshay rabto tagto, naag la qabo marwaaho sharaf lahay ahayd. Kadibna wiilka weyn iyo gabarta weyn wax waa u waayey, kan yaraa ii soo galay. Labadoodii iyo iyadii ilmaheedina way laabteen. Famil barwaaqaysanoo qayraysanaan ahayn. Weligeeyo Allahay qof kale uma baahan, dad kale uma baahan. Wax alle waxaan haayo ayagaan ku tiriita cabeelahay. Weligeeyo Allahay ma dhihin ilmahan wiilkaygaa dhalay iyo gabadhayda ahaa dhashay iyo waxaan anigu dhalay ayay ii ahaayeen ilmaha Saadiq dhalay.
Waaya.
Waxaa kaloo soo raaca arinta Aamino geerideeda.
Kow.
Aamino geerideedii, Aamino qof xanuunsanay ahayd, madaxaa laga qaban jiray. Marmarna xoogaa madaxeedu waa soo fiicnaa jirta, qur-aan badanaa la saari jiray. Mataanteeday Towfiiq ugu tagtay, way xanuunsatay. Laba gabdhood oo adeerkay dhalay oo ilmo Nuur Dheere la yiraahdaa Towfiiq la deganaay, ayagaasaa ka warqabi jira. Weliba mid under age markaas ahayd oo dhalinyaro ahayd oo guriga joogtay, tan kale waa la qabay. Taasaa intay u timaado oo timaha u dabto oo u saliideyso oo walaasheed dhaqdhaqdo ay Caasho gurigeeda ku hagaaji jirtay, walaasheed ugu naxariisi jirtay, la joogi jirtay. Sababtoo Aamino markii ay fayoobeed qof naxariis badan oo dadkeeda jecelay ahayd, waa la jeclaay, way soo bixi jirtay. Hadda aniga waxaa laygu soo saa-idiyey oo lay sheegay, Aamino markay soo baxayso tagsiyay ku imaa jirtay Madiino. Caasho iyo gabdhahaas dhowr maraan geynay dheheen dhakhtarka. Dhakhtarka waa isnaqiin, magaceenuu qortay, qabiilkeenuu qortay, isagoona yaqaana. Maxamed Aadanaa la dhihi jiray, dhakhtar sacdahow ahaa, Cali Kamiinow.
Codkeeda waa iga go'ay.
Muuday gashay Daaro, habar mud ka soo bax.
Muud magel, muud magel, telefon soo galay, telefon soo wada.
Laakiin usha ka soo baxdhay inay isfahminsaneen laga yaabo.
Telefon soo wada.
Laakiin usha ka soo baxdhay inay isfahmin.
Haye, hadda ma ka baxay?
Haa, hadda okay aad tahay, warka dhawad.
Wadi telefoon ha qabanaya, shaashadana garaaca shaashada.
Ma qabanayo, markaan goynayaa muudka galaahe.
Haye.
Marka Caash Aamino.
Sheekada waxay noo maraysay Maxamed Aadan Wagaafe oo reer Nimcaalaha oo toorkii Calikamiin deganaa ahay Yaa wuxuu qortay magaca iyo qabiilka uu qortay.
Gabdhaha xiriiray lahaayeen, way u wada tegi jireen, waa yaqiinay, laakiin taleefanana ma jirin, xaafadoodana ma uusan aqoonin. Aamino maalintan dambe waxay tiri dhakhtarkiiyaan aadaa.
Waaya.
Malay maqlaa?
Haa.
Walaalay, gabdhaha adeeraa ku wadaaya, weliba midda yaroo dahabaha ku wadaysee, intay ka imaanayaan magaaladay jiraane joog. Waayahay tiri, tartiib wax daydka joogjoogaha iska dhigtay, amar Allah socday, way dhuumatay.
Haye.
Gabdhihii yaa yimiday, Caashay, Aamina aawe? Intaa laga dayay, waa la raadiyey, waa la waayey. Habeenkii waa soo hoyo weysay. Markas Madiina noogula yimiday, aniga iyo hooyo iyo walaashan dhimato Faadimo la dhahayay iyo Caasho iyo gabdhihii adeerkeen waa iswada raacnay. Gabadha meel kastaan ka raadinay. 4 beri kadib waxaa soo sheegay in laygu yiri Gondaalow ahay. Gondaalow waxaa waaye Murusado qayb ka mida oo Wardhiigley askari ah. Wuxuu yiri dhakhtarkaasaa wuxuu ii sheegay gabar Murusadaa inay gacantiisa ku dhimatay oy dhiigbax u dhimatay oo uu duugay. Faranjiteer ma jirin, wax ma jirin. Sidiyaa marka Aamino dhakhtarkii loogu tegay, Allaha u naxariistay, oo dhakhtarkii oo waday waxaa la socday markii ay tegayeen wiil Abgaala oo Caasho cidda qabta dhinaceeda ah oo Yariisow la dhaho, haddaba la heli karo. Waa weliye.
Oo UK degan. Oo UK degan.
Ya.
Oo Ingiriiska degan.
Haa, wiilkaasaa la socday. Qabrigii tageen. Hooyaday waa diiday in qabrigii laga soo bixiyo. Waxay tiri caloolxumo haddaan ku jiraa, mid kale ha ii celinina. Intii Aamine la raadinayo, hooyaday caloosha maray ku xiri jirta, waa ooyi jirta.
Waaya.
Waarid waaye, waa iska dareemay, waxbay dareemaysay gabadheedii inaysan nabad ugu soo noqonayn inay dareemaysay.
Waaya.
Marka Aamina saasay ku dhimatay. Kadib Caasho safaray soo gashay, Afrikay timiday, muddo sanad iyo wax la jiray Afrikadan, iyadii ilmaheeda meel hadba meel u guurayeenay degaayeen. Kadibna Yurubaa Ilaahay usoo fududeeyo, markii dambe ay soo gashay.
Waaya, waxaan rabaa su-aalan ku weydiiyo si fiican aan ku dhameystay.
Diyaar.
Adiga weligaa Aadan Xasan maaragta?
See ku dhehe, ilmaha dhanba agtaydaa lagu dhalay.
Okay. Sug marka. Qofkaan miya?
Haa.
Ah, okay. Marka inaan ku weydiiyo su-aalaha soo socda, wax fiicanaa sheegta oo nagu cusub oo new ah.
Aye.
Ma waxaad leedahay Leyla markay joogtay Netherland iyo markay joogtay Ingiriiska labadaba sharci la'aan bay ahayd oo sharci may lahayn?
Daahirow, qofka biniaadanka waxa uu og yahay inuu sheego uu Alla kacabsi u hadlaa fiican.
Ko.
Aniga Netherlandna ma joogin, Ingiriisna ma joogin, gabadha sharcigeeda iyo siday wax haysatana uma ogeyn, laakiin Caasho in gabadha wax loo la-yaha way noo sheegi jirtay.
Waaya, hadda markay warka soo baxay Caasho ma la hadashay? Ma weydiisay horta gabadhaa ma sharci la'aan bay ahayd mise sharci bay haysatay?
Aniga iska dhaafe, anagoo badan oo reer Xadiyooda oo Caasho Xamar ay noogu timid ayaan ka wareysanay.
Kow.
Caasho waxay noo sheegtay inaysan gabadhu sharci haysanin. Intii wax looga qabanayo oo sharciga loo raadi lahayna, markay teenager soo noqotay gabadhu ay dhaqdhaqaaq bilowday, adeegeedna uu u cabsaday oo yidhi gabadhayda ha laygu soo wareejiyo.
Okay, ma waxaadna leedahay marka gabadhii markii la geeyey Soomaaliya, Saadiq Cabdulqaadir iyo gabadhu ayagaa isla baxsaday, ayagaa ismasaafaystay, iyagaa marka aaday?
Nacam.
Okay, ma waxaadna leedahay xilli dambe ayay gurigeedii alaabteeda xalaashatay oo waxay tiri ninkaygaan aadaa, oo way soo safartay si xur ah oo Kenyay timid?
Haa, waxaana kuu keeni karaa islaantii adeegtadaaheed Ee ay guriga ka soo wadatay oo iyada looga soo tegoo la joogtay oo adeegtadii ilmahayga soo korisa ahayd oo ay jidka isla soo mareen oo laysla xiray ayaan keeni karaa hoo nololku ogahoo Baydhabo joogto, markay Xamar tagto gurigayga tagto, ilmaha u tagto.
Okay, sanadkee ahayd? Sanadkee ahayd?
Fiiri walaalow, aniga xoogaa buuqan iyo waxaan iyo sokor iyo dhiikar iyo aniga sanad dhan bayaan lay weydiinay.
Maya, meeqa qiyaas, meeqa sana ka horay ahayd? Waa marka ilmaha soo kaxaysanaysa soo maada ilmaha aad soo dhoofsanaysa.
Waxaan u malaynaa 2009 ilaa 2000 dhexdoodii, labadaa sano waay.
Ha, yay ahayd. Marka gabadhan ayadoo xuray ka soo baxda Xamar, ilmaheeda wadato, ee Saadiq Cabdiqaadir oo adiga aad soo dhoofisay oo soo wado kaya keentay u timid.
Haa.
Waaya. Maalin hore Caasho Jimcaale, walaasha Caasho Jimcaale Cali, markii ay waraysiga bixinaysay waxay inkirtay inay gabadhaa Yurub ku haysay, ay hooyugu ahayd, ay Yurub kusoo korisay, ila nooleed. Way ku inkirtay. Maxay arrintaa ku dhacdaas leedahay?
Walaahi waxay ku dhacday Caasha la weydiin karaa, laakiin waxay ila tahay walaashay maadaama su-aasha lagu kediyey ee iyaduna saasay kedis uga dhigtaan isleeyahay.
Waaya, Bashaar, maadaama aad taqiinay walaasha Aamino, hanti maxay lahayd?
Walaashay Aamino hanti waxay lahayd guri laba dabaqa oo aad u weyn oo 40 lagu dhuftay 40na oo Ibraahim Afgooye jidkiisa ku yaala. Ibraahim Afgooye waa ninkii Dudublo oo
Waa aqaanaa oo waxaa Ibraahim Afgooye nin diblow ahay, waa aqaanaa.
Haa.
Wadda wasiir noqdo, dowladda wax ka ahay.
Isku jiday ku fadhiyaan. Hadda wuu dhinta, Allaha u naxariisto.
Waa dhinta, haa. Haye, marka aabbaheedna muxuu hanti lahaa?
Aadana?
Haa.
Aadan hanti badan uu lahaa. Aadan guri laba dabaqa oo dhul weyn ku fadhiyo xooshow ku lahay. Xoosh ayaga dhinacay degan yihiin maahane dhinaca kale ku lahay. Guri annaga nagu dhegan oo 20 lagu dhuftay 20 wuu lahay. Guri Howlwadaag wuu lahay oo ah laba nus boos oo mintareed disha ah. Gurigii Howlwadaag wuxuu ka gaday cid Mareexaana oo Nuur Bidaar. Adigu waa taqaanaa Nuur Bidaar.
Haa.
Nuur Bidaar ma walaalkiisa ma seedigiisa ma aqaano, adigu waa familkaas Nuur Bidaar.
Adugu nin hanti badan lahu ahaa.
Nin waxaanba kuu sheegaa guryahaas u kala gadaanba kuu sheegaaba.
Waxyar iska qaboojiyaa.
Haye, dhima lahay, soco.
Guriga Howlwadaag ee reerku ay deganaayeen ee ilmaha intooda badan ay ugu dhasheen, Leyla ma ahana ilmaha kale Howlwadaagtaasay ku dhasheen. Gurigaas wuxuu ka gadiyey familkaas Mareexaanka ah. Guriga annaga nagu dhegan wuxuu ka gatay nin Siidow Sheecali la yiraahdo oo ilaa hadda joogo oo iska leh. Guriga walaashay hooyadeeyow dukumiintiga ka qaatay asagaa gatay. Wuxuu ka gatay nin la yiraahdo Gaywarow oo reer Switzerland ahay. Anigu Gaywarow wax loogu dara ma aqaan, naynaastiisa bisaan aqaanaa.
Waaya, guriga walaashaana ma la gedo isaga masoo lama gedin markay dhimatay kadib miyaa la geday?
Aadanaa gaday, aadanaa gaday markii uu gaday.
Guriga ay walaashaa lahayd, Aamino lahayd.
Guriga walaashay lahayd aadanaa gaday.
Marka dagaalada sokeeye kadib uu gadanayaa.
Haa. Dhibaato badan uu sheegtay.
Dagaalka sokeeye kadib uu gadanayaa.
Dhibaato badan.
Markay dhimatay Asaga iyo ayada yaa hor dhintay labadooda? Dhimashadii yaa ku horreeyey?
Daahirow, isagu hadda dhowr sano ka horow dhintay, mar dhowow dhintay.
Markay walaashaa dhimatay kadib uu hantidii gatay.
Hantida hore anigu goorow gata ma aqaano. Guriga Howlwadaag waxaan u malaynaa nintaan laga soo guurinba inuu gataan u malaynaa.
Marka ilmaha walaasha waxay Aamina waxay u dhashay, Allah u naxariistee, laba gabdhood basi u dhasho, soo maaha Aadan, mise ilmo kale u dhasho?
Walaashay Aadan waxay u dhashay saddex wiil iyo laba gabdhood.
Saddexdii wiil aawen?
Mid waa kan Ingiriiska ku dhuman kuu sheegaye.
Kow.
Mid Masarow joogaa oo Xuseen waxaa la yidhaha Xasan. Xasan iyo Xuseena isku qaldaa. Xasan iyo Xuseen waa labada da oo Leyle ka waaweyn oo ka yaryar Samar. Midna wuxuu joogaa Masar, midna Garow degan yahay.
Waay.
Samarna Xamaray degantah.
Okay, gabadha Afgooye degan waa gabadhii?
Gabar Afgooye degan ma jirtee, Samaraa lagu qabi jira Afgooye.
Hadda Xamaray degantaha?
Hadda Xamaray degantah.
Wiilka oo ku dhumay Ingiriiska yuu la noolaa markuu dhumayo?
Walaa antaas ma sheegi karo.
Macaashuu la noolaay?
Walaahi Daahirow, arrintaas dib inaan iskugu noqdo waaye. Aniga arrintaas ilaa hadda jawaab saxa ma ka dhiibi karo.
Ha. Waaya, nin leeda CK wuxuu dhahay waxaan la noolaa Saadaq iyo mataqaanaa, wuxuu yidhi waxaan la noolaa Saadaq iyo waxaan la noolaa iyo weli iyo Leyla, gurigooda 5 sano guri irid banaana ka deganay. Wuxuu yidhi meesha waxaa ku yaalla baqaaro irid banaana oo la kireeyo. Waxaa kaloo yidhi waxa ay lahaan jireen shineemo. Wuxuu kaloo igu dhahay markii dambe salax baa laga dhigay, saasuu igu sheegay. Saas run miya?
Haa.
Waxaa lahaydeen baqaaro irid banaana.
Ilaa haddaan leenahay.
Waxaa lahaydeen shineemo.
Ilaa haddaan leenahay.
Waxaa kaloo lahayd
Garaash moobil waaye, haa.
Salaxna waa leedihiin?
Haa.
Ha, marka isaga wuxuu dhahay markii aan aniga shantaas la joogay, gabadha markay cuntada ii keentay indhahu Saadaq kugu jiro, looma ogolay inay dhaqdhaqaaq samayso. Laakiin wuxuu dhahay maalin ayaa waxaa jirta wuri film aan wada daaweynay ay London Bridge miya ma aqaan adi, meel oo London ku taallo, astaan oo caana, film Hindi anagoo daaweyno lagu jilaayo. Ay waxay tiri af Ingiriisi waxay ugu tiri weli, "CK, do you believe that is where I was born?" Halkaas ma rumaysane CKU meeshii aan ku dhasho waay. Hadalka markaan ku boodano Saadiqa ay aamusiyo wuri, idan indhaha uu ku shatay.
Horta Daahirow, midaan kuu sheego.
Haye.
Annaga dad Islaam ahaana.
Haye.
Rag iyo dumar aan shaqo isku lahayn aan inta guryo isla soo galaan ay filimo isla fiirsanayaan, taas aqli ilama aha.
Waaye.
Leyla telefishina u yiil gudahay ku jirtay, gurigeeday telefishinkeeda iyo ilmaheeda iyo ku fiirsan jirtay.
Waaye.
Saadiq iyo dhalinyaradiisa garaashka iyo dhinacaas iyo baashaalkoodu halkaasoo u ahay. Nin ee Soomaaliyeed ee ogolaanaya naagtaada nimana soo dhex gasho ee ha ka dhex sheekayso ee filimaa la fiirsata.
Hala fiirsato macquul ba?
Ma fahanta?
Waaye.
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Naagtaada iyo ilmaha inuu jiro u malay maayo.
Waaye.
Marka CK arrintaas ha ku noqdo, CK arrintaas ha ku noqdo.
Oo uu leeyahay gabadhii baan aniga aan filim wada fiirsanay, Saadiqna waa noo joogay.
La fiirsanaye, CK ha ku noqdo.
Ha, waaya. Gabadha oo kale oo la dhalata ayada ma Aaminaa dhashay? Ma Aaminaa dhashay mise aabaheed unbaa dhalay? May maqlaysaa?
Haddaan ku maqlaa.
Gabadha kale Aamina dhash soo maha? Gabadha kale Aamina dhash oo afgoo lagu qaban jiray.
Haa.
Waaya, gabadha kaleeto ma u imaan jirtay Leyla?
Yah.
Leyla ma soo booqan jirto? Ma u imaan jirtay gabadha kale? Xaafadina ma imaan jirto?
Waa jirtay. Markaan dambe Leylo guriga ka soo tegayso ayaa arrimo qoys ahaan annaga ah ayaa waa isku dhacnay ee arrimo aana jeclaysanaysa mar samaysay joogaan la hadlay. Waxaan ku dhahay, habaryarow Samar, ilmahaas iyo guriga yaaqay ha isoo wicinina, idaaya
Dadka ma Dadkay way wacayaan telefoonay ku baabi'iyeen.
idaa waa imaqleeh idaa.
Kaas kale jooji. Codkaas iga jooji. Telefoonay total loos uga dhigeen. Ya.
WhatsAppka iska turda.
Aniga shaashadda isugu garaacay. Haddaa shaashadda ii garaacdaan, dadku waa dad Soomaalidu mataqaanaa, waaba dad cajiiba moogta. Haddaa xitaa irmaamada nambar soo qor, waa soo wada qoraya. Haddaa ilaa commentiga hala joojiyo, commentiga wada qorayaan. Haddii la shaashadda noo garaaca si programka noogu fiicnaado, nooma garaacayaan.
Daahir mii maqashaa?
Waxaan u maleeyey Soomaalidu waxba uu naga sii ah maaqaan. Ilaahay hana caafiyo. Majority waxbaa naga sii ah. Adduunka ma jirto. Dhammaanteen kiiska waxaan kaligeena ka hor shaqaynaa. Kiis fiican weeye. Ixsaanfal baan samaynaynaa, ajri baan ku rab.
Hotspot ku fur, hotspot ku fur oday.
Taleefanaa soo galaa laga yaabaa si hataa hadda okay waa soo noqoy.
Aniga iga tuuray xitaa ay soo wacayaan weligay wax ka dhib badan.
Daahirow, aday kusoo wacooyaan dadkaane Daahirow, laakiin annaga haddaa reeni macaalana meeshaan gartaan waa ku jirnaa. Kow dheh, odagaan adeerkeeya baabasiir ma gooyo.
Anaa u sheegaya, maya, anaa sheegaya. Sug adiga, anaa sheegaya, sug.
Haa sheeg haye Waa aamus.
Adiga sug, sug, adiga sug, sug, sug.
Adaan kaaga dambeeya marka sheeg.
Hay, commentiga dadkaa loo furehe, commentiga xaa loo xiraa?
Daahirow, gabadhan oo reer Nimcaale aan u jawaaba hal mar.
Haye, u jawaab.
Gabadha reer Nimcaale waa ku salaamay, magacaa?
Shukriya laa shukri.
Waa kaa qaada, Shukriyaa laydhaa.
Shukri ina adeertay macaan ee walaalkay weyn waxaa la dhihi jiray Xirsi Orfane.
Waa la yaqaana, anaa aqaanaba.
Haye, waa maqlay.
Maxamed Aadan iyo asaga reer Nimcaaley reerugaas way wada fariisteen, arrintaasna way ka wada hadleen.
Waaya.
Reerugaasna goobjoogay u wada yihiin, waana Daahirow dad reerugaasoo arrintaas kaala hadla waad arki doontaa.
Waaya, may, laakiin asaga baabasir ma jiri jirin, wuxuu ahay
Maya, baabasiir ma jari jirin hadda maamo.
Gynecology u ahaa, gynecology u ahaa cudurrada haweenka.
Gynecology uu ahay, dhakhtaraan wada naqaano uu ahay, dhakhtar familkeenu ku wada xiran yihiin uu ahay, laakiin markaas ma jirin dhakhtarkan waa reer wadanku dhakhtar la'aan uu ahay, dhakhtar la'aan uu ahay, dhakhtarkii gynecology.
Gynecology oo ahaa.
Ummad xanuunsan waayo. Taleefon eber ooga dhigan.
Habar hamar WhatsApp iska dileed.
Aqli qofku way kugu daminaya, daaya male wari daaya ma idinla hadlaaye.
Ka baxda waa.
WhatsAppka delete ku dheh, WhatsAppka delete ku dheh. Markaas waa nasanaysaa, ma fahanti?
Hadday tuurtana caadiya u soo wacayn. Soomaalida ma fiyoobo, ma ogdade.
Ha, may, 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 annaga xanuun baa jira. Markaan fiiriyey maantaan fiiriyey, moogtahay wax oo fiican aan ka shaqeynayno Ilaahay dartiisa oo wanaagsan. Waxaan dhahayaa maama soo qor 9 9 9 9 soo wada qorayaan. Commentiga hala joojiyaa maamada.
Waxaa waaye wiilkan hadda igu soo celcelinayo waxaa waaye Cabdulaahi Tiiraxaa dhalay walaalkaygii leey. Marka wuxuu rabaahaan u malaynaa inuu Daahiro
Ya.
Wiilkan hadda i dhibaaya.
Ma inuu kula hadlo rabo, inuu hadlo rabaa?
Haa, Cabdifataax Cabdulaahi yaa la yiraa, walaalkayga nool oo Leyla soo meeriyey ayuu rabaa.
Ma waca aniga, ma waca asaga?
Haa, lambarkii.
Daaru, lambarka ku qoray wac, adiga asiga wac.
Ma ninkaas waa nin xanuunsanay inay wax ku hadlayso u jeedaan.
Ayrkii ay ku keekeeneen soo waceen, ma arkin adi.
Shaashada hadda horta jawaab waa shaashada laga jawaabay. Shaashada saddex ku tuura. Waxyar baa
Jaasada garaaca bal, waa la yaabee maanta. Shaashada garaaca, maamadana wicitaanka ka daaya, ha idinkana hadashee.
Ma hadda dhacaysaaba, hadda dhacaysa si lagu soo qabtaa.
Haa, hadda Koolkay qabatay.
Yariisowga sheegaysa Abgaal soo maaha weydiiya.
Ya.
Laakiin Daahirow, waxaa wareysataa odayga gabadha aabeed ah. Mar dhow hadduu dhintay, intay Soomaaliya joogto ilmo ay dhalaysa maxay isku arki waayeen intaas sii wadiyaan?
May, waraysi wuu socdaa, aniga isuga.
Ee wiilkan hadlaayo oo su-aasha i weydiiyow, aniga aan kaaga jawaabo, Daahir yaana ka sugini.
Soco maama, ku soco.
Leyla aabbaheed isagaa mehriye. Aabba noo yimaada iyadoo ay u maalin joogto, ay u tagto, ay is og yihiinuuna ahay. Ma ku qanciya hadda? Ma qanacda?
Ayada waxay noo sheegtay wax ehelkeeda oo dhinaca aabeed inaysan weligeed arag.
Fiiri.
Ee wareysiga ku sheegtay.
Wixii owrkacsiya gaar waaye, ma fahantay?
Weyn.
Laakiin wixii jira waa Leylo aabbaheed inuu nikaaxay.
Aabbuhu sanad ku dhintay marka, sanad ku dhintay aabbaha.
Ma xasuusan karta.
Jirtay.
Ma xasuusan karta, ka dhaaf, ka dhaaf, ma xasuusan karta arrintaa, ka dhaaf. Laakiin arrimo kaloo ka waaweynaa jiro. Aniga ayada aan isku hindaaye. Hadda mana maqle?
Taleefonay jirtaa, Daahir.
Waa la dhibay, waa la wareershay.
Soo teleed maaha wiilkii soo wacayo, waa wiilkii gabadha meeriyo abtigeed dhalay. Haddana odaygaa.
Waa la wareershay qoftaan. Iyadu maanta ma nasanba.
Daahiro, sawirkaa kuu soo diri, ma aragtay?
May, xagee usu dirtay?
Ee TikTok luuqa.
Haddaa fiirina. May, waxba luuq igu dirta. Sugaan fiirsay.
Waxaa ima soo tirsan. Haa. Adaan sugaya telefoonka halka umalayna adaan stand bay kugu jirnaa. Waxaan dhegaystay oo tiri gabadha inay soo dhoofto iyo arrimaheeda waa ka caawin lahayn, laakiin abaalna ma gasha say u hadashay. Saasay tiri, sax? Saasaa dhahda Bishaar, soo maaha?
Mudaa ku jirtaa dheh.
Waa la soo wacdee.
Waxay hadlin rabaa.
Kuu soo dirtay meel lambarkiisa.
Ma ima soo dirin.
Maya, ma ku soo dirin hadda wuu tegay yaa.
Ma maqlaysaa Bishaaro? Bishaar, ma maqlaysaa?
Haa.
Waxaad tiri arrimaheed marka wax lagaa weydiiyey, haddaan wax ka caawin lahayn abaalna may gashan. Micnaha say u hadashay iyo waxay nagu samaysay, micnaha abaal uma hayn aan ku caawin iyo weji aan ku caawin. Saasaa dhahday, soo maa? Balaaya wacays.
Daahirow, say sheekada u socoto, markay soo laabato waxaa ku tiraahdaa WhatsAppka tuur, iska dileed kula gebigiisaba.
Samaariyaa la dhahaa gabadha kale, maa la dhahaa Afgooy miya?
Samar wac, gabadha Afgooye degan waay. Samar wacay kugu wareeriyey.
Ha, Samar anaa wacay, Samar anaa wacay. Telefoonkiyaa loogu jiraa. In yar kadib qof baa wacaysa.
Haa, yay hadli waay, ha hadlin, deg, car hadal, car yeel, wax ciyaala aniga ii handadaaya.
Haa. Waxaa dhahday gabadha micnaha haddaan caawin lahayn weji iyo abaal no nagamay samaysan haddaan arrimahan ka caawin lahayn.
Saas Daahir kuma dhihin.
See dhahday markaa hadlaysay? Ani maa iguma dhihin, laakiin markaa meel kale ka hadlaysa maxaa see dhahday?
Aniga gabadha inaan hadda caawiyo ma caawi karo, sababtoo ah ijaafadaad aragto qof igu dhigtay ee 12 da'aad intaas aan soo haayay ee aan hooyo u ahay ee waxaan jirin social media la soo fariisatay ee heer say u soo socotay soo gaartay inay tiraahdo cunugeygaa la gubayo, iyadoo la gubahaa kamera layga tusay. Gabadheeda markay gubatay iyadaa korka ku haysatay, bil Ramadaanay ahayd, iyadaa wax shiilaysay, cunug yaroo gurguuranayay ahayd. Hooyo jecel ma jiraan ilmaheedu inay ka gubato si kama ahay uga gubatay. Laba maraan lacag ku bixiyo, isbitaal Digfeer aan geeye, ma fahanta?
Waaya.
Hooyo ilmaheeda jecelo, wanaagooda iyo quruxdooda jecelaan na ahay, laakiin iyada hadda maadaama ay ilmihii kasoo dhex baxday, bannaanka timiday oy meeshaas naga caayayso, anigu hadda caawinaad uma fidi karo.
Waaya.
Lustina umaba haayaba.
Adi maadaama aa hooyadeed tahay, hooyadeed aad tahay gabadha oo sodohdeed aad tahay, markaa la sheekaysatay weligaa may ku tiri sharci baan lahaa, dukumenti baan lahaa, dukumentigaygii baa xanaashadan lagu dhoofiyey oo Caasho Jimcaale ku dhoofisay, waxaas makaalahaas weligaa?
Leyla weligeed waxaas iima sheegin, xanaanshidana ma aqaan, weligayna ma maqlin wax isdhoofiyey, wax isqaaday iyo waxaasna anigu kama warqabo.
Ma ku tiri weligaa dukumenti baan lahaa?
Maya, waxay igu tiri iskoolaan dhiga jiri.
Ee Netherland ka dhigan jirta?
Netherlandna waa ka dhigi jiray tiri, Ingiriiskana waa ka dhigi jiray tiri.
Marka la celinayo iyadu waa 13 jir miya?
Haa.
Ayadoo 13 jir markaa dee luqadda si fiican u xasuusan kartaa Netherlandeska. 13 sano jir qof ah ma iloobi kara luqadda. Hadda markay hadlaysana si fiican ay u hadlaysa. Marka hadda maadaama ay ilmo idin dhashay, adiga cunugaaga ilmo dhashay, maxaa idin xala markaa fiirisa? Xal maxaa ah?
Fiiri.
Maxaa xala?
Aniga xal aniga xal hadda Xal hadda aniga i joogo ma jiro.
Xal maxaa u aragtaa? Hooyaa tahay.
Ilmihii waa kuwaasaa Xamaray joogaan. Leyla way naga soo tagtay. Iyadu ha danaysato arrimaheeda, ha qabsato. Ilmahaas meelay degan yihiin, aabahoodaa haysta, eedadoodaa la joogta, wax ka halaysan male. Howlaheeda ha wadato, meelaheeda ha ka caytanto, ha ka baraanburto, waxay sheegi karta ha ka sheegto, laakiin ilaa heer xad yaysan gaarsiinino. Midda gabadha Samiiroo kaleeto, gabadhaydoo la dubanaa ha laysoo masawiray, waxyaabahaasoo kaleeto waa waxa bini'aadanka aad damiirkooda u kiciya. Ha iska yarayso, ha iska owrkacsato, raalliyaan uga ahay. Hadday wax ku helayso uma diidani.
Waay, Bishaare Jimcaale, qof caanaa tahay oo ciyaalka xaafadda oo dhan gurigeeda joogi jireen oo dadka mataqaana ay u imaan jireen oo gurigeeda guri saqanimo ahaa, wax laga cuno, wax laga cabo, dadku kugu ammaanayaan. Xogta aad siisay ee ku saabsan in Leyla markii la soo celiyey aw wiilkaaga ay isla baxsadeen, ay masaafo aadeen Marko, kadibna aabbaheed laga doonay oo aabbaheed Aadan uu bixiyey, in gabadhaasi aanan xoog ilmaha looga dhalin oo aan guri lagu haysan, oo jacayl oo wiilkaaga Saadiq Cabdiqaadir uu uga dhalay, oo ay markii aad soo dhoofisay ilmaha oo aad keenta Kenya kadib ay ayadu danteeda usoo baxday, ay ti ninkaygaan rabaa, oo iyaduna inta guri soo xaraashatay ay soo dhooftay, ay Kenya uga daba tagtay. Informationkaas ay siinaysa oo dhan ma kugu laahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya?
Daahir waa soo noqday, haddaan soo noqday.
Hadalkayga wuxuu ahaa waxa aad ii sheegto oo dhan ee informationka ah in gabadha aabbaheed laga doonay, in mataqaanaa hantida mataqaana in hooyadeed ee dhibka saa ugu dhacay, ee Ilaahay kuma samadiiday in gabadhaadu gabadhaan aan xoog lagu haysan oo wiilkaaga jacayl uga ilmo dhalay oo ay Kenya uga daba tagtay oo isla baxsadeen marka hore marka wada aadeen, oo sida informationka noo siinayso, ma kugu wallaahi, ma kugu bilaahi, ma kugu tallaahi, ma ku dhaaranaysaa?
Waa igu wal.
Waxa maqlo.
Sagaal iyo
Waxma maqlo, waxa maqasheen codkaaga go'aya.
Ma fahanti?
Wicitaana eeb looga dhigan Daaro. Gabadha sharci noocee lagu keenay, sharci noocee Kenya ku tagtay?
Sharciga Kenya kuma tegin, waxay ku gashay Bermudes.
Haye, qodobka aan kusoo laabanna ahaa, ma ku dhaaranaysaa in warka aad isiisay oo dhan uu sax yahay?
Waa igu sagaashanka iyo sagaalka isimoo Ilaahayaan ku dhahay.
Inuu run yahay waxaa ii sheegtay.
Intaan kuu sheegay inaysan kelmad ka beenahayn. Leyle Aadan Daahir Calasow, waxaa tahay nin Xamar luuqluuqu kala yaqaana, indho badan kule, wax badan ka ogaa kara. Indhahaagii la kala bax, Xamar tag. Annaga dad oo maro hoosteed ku jira ma nihin, dad Madiine ka caanaanahay. Madiine iska dhaafa, Wadajir iyo Dharkeenle ilaa Kax Shiiqaaleed waa afar degmo laysku dara Madiine, ma fahanta? Intaas dadka caana oo aad loo yaqaano oo laamiga degan oo ilmahay ku dhashay Kusii ilmo dhaleen oo haddaad tiraahid Bishaare Murusaday farta laygu soo wada taagaa, oon weligeed gambanin, oon weligeed musuq maasuq iyo qabyaalad iyo qurun iyo ninjeclaysi iyo eex aan ku dhaqmin, ummadda muslimka meel kastoy joogaan ay iskugu ka mid yihiin, shisheeye iyo sokeeye aan ahay. Barasho wanaagsan, xaafadi gal, raadi si fiican, dad dir, mikrafoon qaado, soo duubo, la imow, fasaxaad u tahay.
Way. Waa mahadsan tahay sidaad quruxda badan aad inoogu warrantay. Wax kaloo aan su'aalo kuma qabo. Intaasaan rabay inaan kaa dhegaysto. Anaa sii wadaayo. Ayadana waa noo imaan doontaa. Caasho Jimcaalna waa noo imaan doontaa. Ee telefoonka Samar, telefoonka Samar yaan ka helnaa?
Ah, ma raadso walaalow.
Anaa hadda kor kusoo saara Daaro, kor hadda kusoo saara.
Anigu waa kaa
Haye, Samar kor.
Haatana in hadasheena Daaro.
Haye.
Anigu waa kaa degaa.
Haye, noo saaraw, noo saaraw, Samar hadlaysee. Aniga dadka aniga dhaar oo iska caay mooye, aniga kitaab qofkuma dhaari karo, sheekh ma ihi. Dadka culummadaa la rabaa qof inta wax dhaaranayaan ama isu qabaan. Aniga
Aniga waxaan diyaar u ahay, Daahir, maqal. Social media ma kala xugmiyo xuquuq iyo wax laysku leeyahay iyo ma kala xugmiyo. Ilmaha walaashay waxay sheegteen guriga annaga aan deganahay inay leeyihiin. Anigu diyaar waxaan u ahay inaan Xamar tago, in odagayga aan wado Xamar geeyo, wixii ay leeyihiin hadday xaq u yeeshaan ay qaataan. Waana ku salaamaaniyow, dad badanaa ii taagan.
Haye, haye, thank you. Haye Bishaar, haye, haye. Telefon naftigu qaadeenba, maxaaba la wareystaa maamadii dadkii dhibay?
Ebre ka dhigan.
Waayo, Samar aan wareysanno. Qadkaan xumaynaa maanta, qadkaan xumaynaayo, wayna xumaynaydaa. Hadda Shushu maxaa u tuur Daardiin? Yaa Ilaahay yaqaana.
Daaro waxay ku dhahday ninkii soo wacay waa ninkii gabadha meheriyey. Gabadha aabeed markaa weydiiyeen waxay dhahday asagaa meheriyey, ma fahamtay?
Hay, Daardiin soo celiya. Shushu soo qabta, Daardiina soo qabta. Garaadkaa tuurteen dadkiina dad waalnatiin.
Daaro, toos toos wac, toos wac ugu soo diray.
Laakiin ani information waxaan helay ah hantidii uu lahaa aabbaheed iyo hantida hooyadeed in lala wareegay. Warkaasaa aniga maqlay. Caasho Jimcaale caawa balasre haddana ku celinaa.
Warkaas dambaa saxa, Dairo. Gabadhan miskiinta waa la dulmiyey, waxay Kenya timidna ma lahan, mana jiraan. Maamadan hadda aa wareysanaysay xataa waa maamadii dili jirtay oo qaniinyo eber oga dhigtay meel walba ee goosa galbeed.
Haa, guriga cansheere ka dubi jirtay, bariiskay kara jirtay, waa la tukan jiray guriga banaanka
Dukaad Daarow, adigu markii bacdi Maama Caasho ma aragta? Yaa.
May, ma arag. Adiga waxay ku tiri waa tiga soo kumay dhihin.
Aa, xalay caawinay kumaado ballantu heeda.
May, maama Caasho wax weynaa jiro, way dhuumanaysaa.
Maya, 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 anaa raadinaya, sug, anaa baxaye.
Midda kale, hadda waxaa laga soo qoray in Saadaq uu yidhi ma hadli kartid Samar. Samar waxay Saadaqa hadda gacanta ku hay.
Ma ogi, laakiin Maama Caasho anaa ku laabanay. Maama Caasho xalay inaan shil rabto, ma fahanti?
Hadda waxaa la ii soo qoray Samar ayaa la joogo, Samar waxaa la joogo Saadaq, ninkii gabadha qabay, liila qabay, oo yidhi ma qabo.
Daayro, sawirka Leyli iyo walaasheed intay kuugu soo diraa? Maahir ma u diraa? Ha kuu soo dire.
Ha ha.
Oo Netherland uu joogaa walaalkeed. Sawirkaasuu la galay. Fariinta aan ka wado waxaabaa Maama Caasho ayuu wuxuu yidhi walaashay igu soo wareeji, ay isku aabba yihiin, waa Netherland uu degan yahay. Maama Caasho gurigeeda ugu tegey. Markuu ugu tegey sawirkii ayaa ay isla galeen. Walaashay ani igu soo wareejiye uu yidhi, way diiday.
Markaasna niidoska aa faraha ku hayay gabadha Leyla ah aa layidhi. Fariintaasa hadda laysoo gudbiyey. Sawirkana luuqaan kugu soo dira, maaqa uu kusoo bixi, laakiin Maahira WhatsApp ahaan ugu diraa.
Ay maahir.
Daahiro, ciddaas waa gabadhaas waa victim, ma maqlaysa? Gabadha hooyadeed iyo aabaheed baa hal maraa la dilay 1992. Hantidiina waa dhaceen, sharcigeedana Yurub ay ku gashay, isagay ku dhooftay. Gabadhaasna saasaa loo dulmiyey.